Haddii ay wax kuu hagaaga diidaan, Ilaahay waxaas wuxuu ugu talagala maalin kale oo ay hagaagaan. Ha isku xirin waxaan maxay maanta u hagaagi waayeen, maxay maanta waxaan saan u naqa waayeen. May, Ilaahay maalin kale ayuu ugu talagalay. Laga yaabay maalin ka wanaagsan, maalin ka kheyr badan inuu Ilaahay ugu talagalay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa afar shay oo haddii aad rabto inaad noloshaada ka bedesho, qofkii hore aad ahayd ood qof cusub iska dhigto, jadwal cusub, adduunyo cusub aad gasho, nolol cusub oo ka wanaagsan tii hore. Afartaas shay aan kuu sheegi doono ku dabaq maalintaada iyo yoomiyaadkaaga. Wax badan baa noloshaada walaa iska bedeli doona. Tan koowaad waxa waaye inaad horta sidaada banaanba jadwal samaysataa. Haddii hadda aad jadwal la-aan ku nooshahay oo yacni qof iska socota ah aad tahay, waa inaad horta jadwal samaysataa. Jadwal aad maalintaas wax ku samayso, jadwal aad yacni kuu degsan oo aad wax weliba yacni kusoo koobtay maalintaas aad samaynaysid iyo sanadada soo socdo iyo bilaha soo socda waa inaad lahaataa. Bilaa jadwal haddii aad tahay, wax kuu hagaagaya uma jiraan. Kow, markaad jadwalkii samaysato oo aad wax weliba jadwal u yeesho, tan labaad maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa waa inaad qortaa marka waxaad qabanaysid. Maxaad qabanaysaa? Jadwalkii waa degsatay, soo maaha? Waa inaad waxaad qabanaysid martaa aad qortaa. Yacni mathalan beriyaad rabtaa inaad wax samaydo ama meel aado ama wax aqrisato ama wax qorto amaba wax samaydo uun. Waa inay caawa kuu qoran yihiin wixii aad berri samayn lahayd. Markastaba qadarka Ilaahay baa soconaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala in jadwal qofka uu ku nool yahaa uu samaysto Ilaahay ma diidin. Tan Ilaahay waa gooni, Ilahay tiisaa markastaba socota, laakiin adiga waa inaad jadwal lahaataa. Berri waxaa samayn lahaydna caawa aad qorshaysataa iyo waxyaabihii berri aad la falgeli lahayd, yani aad samayn lahayd. Labadaa markii aad soo dhaafto oo aad jadwalkiina samaysato, qortana wixii aad samayn lahayd, baa waxa tan kale waxaad samaynaysaa oo noloshu ay aaminsan tahay mararka qaar, oo ah inaan qof hebel la-aantiisa aana waxaan qaban karin. Taa waa inaad iska saartaa. Please ha iloobin inaad horta subscribe ii saarto, videogana like garaysa. Waad mahadsan tahay. Waa inaad ka maarantaa dadka oo ayna naftu kugu, yacni markaa ayna kugu cadaadinin inaad qof hebel la-aantii waxba qaban karin. Naftaada waa inaad ka dhaadhicisaa qof hebel la-aantii inaad wax walba qabsan karto. Waxa qofku suu isagu u sameeyaba adiguna inaad u samayn karto waa inaad iska dhaadhicisaa, because qofkaas buu sameeyey, adigana waad samayn kartaa. Marka nolosha waa inaad ka dhaadhicisaa qof la-aan inaad wax qabsan kartid, qof la-aan inaad heer gaari kartid, qof la-aan inaad wax walba samaysan kartid, oo aad yacni heerka qofka aad rabto inuu ku caawiyo heer ka wanaagsan inaad gaari kartid la-aantiisa iyo qof la-aanteedaba. Taana iska saar inaad qof ku xirnaato ama aad qof un wax walbaba qof yacni aad la kaashato. Taa noloshaada waa inaad ka saartaa, dadkana aad ka maarantaa. Tan afaraad ugu dambaysa waa inaad raadisaa meelaha aad wax ka faa'iidaysid iyo dadka aad wax ka faa'iidaysid. Dad baa jira wax laga faa'iido, waxaa jira social media meelo wax laga faa'iido. Waa inaad qofka aad wax ka faa'iidaysid iyo meesha aad wax ka faa'iidaysid oo keliya aad raadisaa, laakiin meelaha aadan waxba ka faa'iideynin, TikTok qaybaha aan waxba laga faa'iidin, Facebook qaybaha aan waxba laga faa'iidin, dadka asxaabta iska jirtaa yani waxba laga faa'iidin, waa inaad forget tiraahdaa. Laakiin meesha aad wax ka faa'iidaysid oo keliya waa inaad raadisaa. Afartaa haddii aad ku dabaqdo noloshaada, waxaan hubaa inaad qofkii hore qofaan ahayn aan noqon doonto. Kow, jadwal baad degsatay. Jadwal hore umaadan lahaa jirin baa laga yaabaa. Yacni isaga tan kale waxaa samaysay, maalin kasta wax baad qoraysaa, habeen kasta waxaad berri samayn lahayd baad qoraysaa, berrina mihii baad ka shaqa bilaabaysaa. Laga yaabay hore umaadan samayn jirin, waxba maadan qori jirin. Marka qof cusub baad naqanaysaa. Mar walba jadwal degsato oo aad noloshii hore iska bedesho, qof cusub baad naqanaysaa. Haddaba afartaa aan kuu sheegay ku dabaq noloshaada, insha Allah wax badan wuu iska bedeli doonaa. Iskana ilaali inaad sideeda banaanba midda ugu khatarsan waxaa waaye inaad is aaminsan tahay ama iska dhaadhiciso dadka la-aantooda inaadan wax heer gaari karin, dadka la-aantood inaan wax qabsan karin. Taa haddaad nolosha ka dhaadhiciso, khalaas, nolosha way la qabsanaysaa, weligaana dad baa sugaysaa. Laakiin ka dhaadhici noloshaada oo isku xir inaadan dad u baahnayn. Ilaahay baad u baahan tahay marka koobaad, ood garab uga baahan tahay. Ka sokana naftaadaad uga baahan tahay garab inaad caawiso. Markaas kadib ayaa dadkii aad wax ka faa'iidaysay, meelaha wax ka faa'iidaysad raadsanaysaa. Haddaba intaas samey, waadna ku mahadsantihiin. Channelkaygana waxaan rajeynayaa inaad iisoo booqato. Aad baan.